Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan ninka lagu helay inuu dhici jiray gabdhaha magaalada Muqdisho, filimka Bollywoodka ah ee uu daawaday kuna kalifay in uu sameeyo dhaca noocaas ah. 66 qof ayaa ku dhintay dab qabsaday isbitaal lagu dabiibo bukaanada COVID-19, iyo ciidamada Tigreega oo qabsaday magaalo muhiim ah kuna sii siqaya koonfurta Itoobiya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay Cabdifataax Cali Cumar. Waxa uu maxkamadda uu horteeda uu ka qirtay inuu daawaday filim Hindi ah, kaas oo uu ka bartay qaabka uu wax u dhici jiray. 10 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay ninkani kadib markii lagu helay dembiga loo haystay ee ahaa in telefoonno uu ka dhacay ilaa iyo 60 gabdhood, inkasta oo uu qirtay 30 haween ah. Ilaa 60 gabdhood ayay booliisku ay diiwaan geliyeen in ay dhibano u yihiin Cabdifataax, balse qareenka u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay inuusan dhicin tirada telefoonnada ee lagu dacweeyey. Dacwadda ka dhana ninkani ayaa socotay kadib markii lagu soo xidhay xog ay gudbisay mid ka mid ah gabdhihii telefoonnada uu ka qaatay. Sida la yaab kale, isagoo ka warbixinayay qaabka uu wax u dhici jiray ayuu Cabdifataax sheegay in xeeladda uu adeegsan jiray uu ka helay filim Hindi ah, filimkani oo lagu magacaabo C Company. Filimkan oo soo baxay sanadkii 2008-dii ayaa ka mid ahaa filimaantii shactirada ahayd ee shirkadaha Bollywoodka. Jilayaasha filimkani oo hormuud uu ahaa Tusshar Kapoor, saddex ka mid ah atoorayaasha ee filimkaasi hogaaminayay oo Soomaalidu ay u taqaano Awbaaska, waxaa filimkaasi ay jilayeen inay yihiin saaxiibo lacag doon ah oo culaysyo kala duwan ay haystaan, waxayna iska kaashanayeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen khiyaanooyinka ay wax u dhici lahaayeen. 29-ka bishii Agosto 2018-kii ayaa shileemooyinka laga sii daayey, balse wuxuu noqday filim ku guuldaraystay box office, dhaqaalihii la filayeyna ma uusan soo xaraynin. Cabdifataax markii filimkani uu sharaxayey wuxuu sheegay magaca saxda ah ee filimkani iyo qisada. "Wax qarsoon ma jiraan, waxaan rabaa in aan wax walba caddeeyo, runta oo aan ka sheego," ayuu yidhi. Rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryaha filimada ku daawan jiray filimkaasna way heli karaan. Saddex nin ayaa atoorayaal ahaa. Saddexda nin dad hubaysan ma ahayn, dowladda waxay ka qaadan jireen baad, ayuu raaciyey Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu sheegay in sanadkii 2008-dii uu ka tegey Muqdisho oo uu muddo 3 sano ah uu joogay xeryaha qaxoontiga ee Kenya. Markii dambe wuxuu jaamacad ka bilaabay magaalada Gaarisa, kadibna wuxuu noqday imaam masaajid iyo macallin dugsi qur-aan, sida uu maxkamadda horteeda uu ka qirtay. Sanadkii 2015-kii ayuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka baqay in Kenya lagu xidho, maadaama uu xidhiir la lahaa rag ay qabteen sirdoonka dalka. Markii Soomaaliya uu dib ugu noqday ayuu dugsi qur-aan ka samaystay degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta Soomaalida ee dacwadda ku soo ogay Cabdifataax ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen in xidhiidh ula lahaa inuu la shaqeeyo dagaalamayaasha Soomaaliya. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa hadalhayn badani waxay ka dhalatay ninkani oo qabsaday baraha bulshada kadib markii booliisku ay gacanta kusoo dhigeen isaga iyo nin kale oo lagu magacaabayey Nuur oo ay isla qabteen hawshani. Tirada dumarka ee dhibanayaasha eedaysanahani ee booliisku ay diiwaangeliyeen waxay gaadheen in ka badan 60 haweena. Qaar ka mid a dumarkaasi ayaa ku sugnaa gudaha maxkamadda markii xukunka lagu ridayey ninkani. Warbixinada kalena, ciidamada badda ee dowladda Jabaan iyo Britain iyo dowlatus military ka sameeyey gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya si ay u muujiyaan awooddooda ay u leeyihiin inay ka hortagaan khataraha iyo weerarada kooxaha barcadbadeeda ee Soomaalida, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan. Dhoolatuskani ayaa 2 cisho waxa uu ka socday badda, gaar ahaan Axaddii iyo Isniintii. Awoodda ciidamada difaaca ee xeebaha Jabaan waxay kaashanayeen ciidamada Ingiriiska, iyagoo soo bandhigay dhowr qorshe oo iga hortagayaan falalka iyo sidii ay uga daba tegi lahaayeen haddii uu dhaco afduub loo geysto maraakiibta, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Jabaan. Maraakiibta militariga waxaa wehelinayay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa fulinta duqeymaha, waxayna ku duulayeen maraakiibta wax burburiya, iyadoo maraakiibtaasi ay ku xidhan yihiin gantaalo casri ah iyo kuwa wax burburiya iyo kuwa difaaca. Waxaan sii wadi doonaa awoodda Muujinta wadajirka ah si aan u yarayno awoodda kooxaha barcadbadeedda. Ujeeddada ugu weyn waa in aan nabadgelyada badaha aan iska kaashanno, sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Jabaan oo soo saaray war-saxaafadeed uu ku muujinayo sida dowladdiisu ay ugu qanacsan tahay dhoolatuskaas. Jabaan iyo Britain waa laba dowladood oo saaxiib dhow ah, waxayna si wada jira u sameeyeen dhoolatus military si la mid ah dalalka kale ee ciidamada badda u soo diray biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, oo ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii looga hortegi lahaa kooxa barcadbadeeda ee qafaasha maraakiibta maraya marinada caalamiga ah ee ganacsiga. Geesta kale, warbixinada kale, ugu yaraantii 66 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 100 kalena way ku dhaawacmeen dab loo malaynayo inuu ka dhashay qarax haamaha oksijiinka isbitaal lagu dabiibo bukaanada COVID-19 oo ku yaala magaalada Nasiriya ee koonfurta Ciraaq. Shaqaalaha gurmadka ayaa galay dhismaha isbitaalka oo qiiqa baxayay iyagoo raadinaya meydad dheeri ah, waxaana ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Khadami uu kulamo deg dega la yeeshay golihiisa wasiirada, isagoo amar ku bixiyey in shaqada la joojiyo islamarkaasna lasoo xidho maareeyayaasha caafimaadka iyo kuwa madaniga ah ee An Nasriya. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Ciraaq, isbitaalada iyo nidaamka caafimaad ee Ciraaq ayaa markii horeba ahaa mid aad u liita cunaqabataynada Maraykanka, iyadoo Ciraaq ay hadda la halgamayso la tacaalidda dhibaatada COVID-19 oo ay ku dhinteen 17,592 qof. Shaqaalaha caafimaadka ayaa meydad gubtay ka soo saaray isbitaalka oo gubanaya, iyadoo bukaano badani ay qolfoof noqdeen. Warbixin hordhaca oo booliisku ay sheegeen waxaa la sheegay in haanta oksijiinka uu qarax ka kacay qaybta isbitaalka ee lagu daweeyo dhibanayaasha COVID-19. Bishii Abriil dab ayaa ka kacay haan oksijina isbitaal lagu dabiibo bukaanada COVID-19 magaalada Baqdaad, waxaana dhintay ugu yaraantii 82 qof, halka 110 kalena ay dhaawacmeen. Warbixinada kale, ciidamada Tigreega ayaa sheegay Isniintii inay ku siisiqayaan koonfurta ayna magaalo kale dib u qabsadeen, iyaga oo muujinaya sida ay uga go-an tahay in dagaalka ay sii wadaan ilaa iyo dib loogu soo celiyo xuduudda ee gobolka Tigreega. Warbaahinta madaxa bannaan ma xaqiijin sheegashada Tigreega. Ciidamada TPLF ayaa 28-kii Juun qabsaday magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, hase yeeshee qaybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta gobolka waxaa haysta ciidamada dariska la ah ee Amxaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Isniintii Reuters u sheegay in ciidamada Tigreega ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Korem oo 170 kilomitir koonfurta ka xigta Maqale, ayna kusii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 kilomitir koonfurta kasii xigta. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxa howlgallada Tigreega ayaa labaduba aan ka jawaabin codsiyo ay u dirtay Reuters oo ku saabsan xasarada sii xoogeysanaysa ee gobolka Tigreega. Xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib ugu guuleystay doorashada dalkaasi, gobolka Tigreegu wuxuu u muuqdaa inuu diyaar u yahay inuu sii wado rabshadaha ka dhanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Xogaheena waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Soo gudbin.